Dhaaminaynaa kaa kale cunaya ribada, cunaya, dhuuqaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Diintaada waa in wax walba aad ka hormarisaa. Shayga agtaada ciziga kule ugu qiimiga badan diintaadu waa inay noqotaa. Maxaa wacay? Iyadaa cizi iyo sharaf iyo xurmad iyo qiimi iyo qadarba iyaduu ku sugan yahay, iyaduu ku jira. Ciziga Allah leh, rasuul baa leh, mu'miniin baa leh, diintan ayaa cizi leh. Diinteena aynu usoo noqonno. Salaadii baa ilmaynaysa, ooyeysa, weliba dhiig ooyeysa. Aaway raggii u gargaari lahaa, masaajidada buuxin lahaa, subaxii kici lahaa? Dhulkii aad ku dhalatay, wax ku baratay, ee aad ku soo ciyaaraysay, wax ku cuntay, dadkii aad taqaanay, bii'adaadii, ehelkaagii oo aad ka tegtid oo lagaa dhex saaro oo lagaa qaxiyo, dhib ka badan miyaa jiro? Waynu aragnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeennii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu berisamaadka nagu soo celiyo, ku soo celiyo idaylkeen annagoo bed qabna, inuu mar labaad isugu kaaya geeyo.
هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد، وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. أما بعد، walaalayaal, waxaynu dhexda uga soo jirnay barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Qaylodhaan. Waa barnaamijkii khayrka badnaa, barnaamijkii aynu ugu qaylo dhaaminaynay ummaddeena idaylkeed, yarke yar iyo weyn, rag iyo dumar, culimiyo caamo, madax iyo shacab, meel walbo ummaddeena ay joogto. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay xalay qaybtii koowaad ee mukhadaraadka ama maandooriyaha, innagoo la hadleyna ummaddeena idaylkeed, khaasatan dhalinyaradeeda, teenagekeeda, da-yarteeda imika soo hanaqaaday, adduunkana u cusub yahay. Waynu wax badan baynu ka soo sheegnay. Waxaynu leenahay oo aynu kusii daraynaa, caawana aynu ka bilaabanaynaa, qofka isticmaala mukhadaraadka ama maandooriyaha isticmaala. Xali waxaynu meel isla soo dhignay oo aynu isla soo garannay khamriga in la yidhaahdo wixii caqliga bedela oo dhan. Alkhamru maa khamara alcaql, wixii caqliga bedela oo maanka dooriya oo qofka waaloo wareeriya in la yidhaahdo khamri, noocay doonaan ha noqdaane, ama caleen ha noqoto, ama biyo la cabo, ama budul la cuno, ama wax la dhuuqo, ama wax laysku duro, wax walbo ay noqoto, wax walbo qofka bedelo, dooriyo, maankiisa bedela oo waalo wareeriya, waa maandooriye, waa khamri. Xabiibkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay, ma ku salliseen? Man shariba alkhamra, man shariba alkhamra wasakir lam tuqbal lahu salaat 40 sabaaxan, wain maata dakhala annaar, walciyaadu billah, fain taaba taaba Allahu calayhi. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay xabiibkeena sala Allahu alayh wasalam, qofka cabbaa maandooriye, qofka isticmaalaa maandooriye, qofka isticmaalaa khamri cabbaa oo wareeraa, maanku doorsoomo, waa show wareera, salaadiisa laga aqbali maayo. Jirkiisaas waxa uu geliyey aawadeed yaa salaad laga aqbali maayo 40 subax, 40 cisho waagu bariyey salaaduu tukanayay lama aqbalayo.
Culimmadu waxay leeyihiin qaarkood, sababta waxa weeyaan jirkiisaa ka bixi mayso 40 cisho waxaa qurunka ee uu cabay ee rijsiga ah. Wax yaroo aad dhuuqday oo aad ku wareertay oo ku maan ayaa laga yaabaa 40 cisho inuu jirkaaga ku jiro oo ayan kaa bixin. Ha ku soo noqdo caqliga haddii uu doono, laakiin inaanu ka bixin. Qofka cabbaa khamri oo ku waasho ku wareera, jirkiisaa ku bi'iyo ku guba, laga aqbali maayo 40 cisho salaad laga aqbali maayo. Haddaad ku dhimatid 40-kaa cisho, bal ka waran, ma garantii baad u haysataa, damaan baad u haysataa 40 cisho inaad noolaanaysid oo aad kadib markaad toobad keentid aad ma aragtaay dhimanaysid? Ya 40-kaa cibaadadii ugu qiimiga badneed, ugu qaalisanayd, ya waxa weeyaan ee Ilaahay uu inooga soo dhiibay min fawqi sabci samaawaat, laga aqbali maayo, salaad laga aqbali maayo. Hay, wa in maata binasi alxadiid, haddii uu sidaa ku dhinto 40-kaa cisho dhexdeed, haddii uu dhinto, haddii isagoo jirkiisii ay ku jirto dhinta, isagoo sidaa u wareersan haddii uu dhinto, dakhala annaar, walciyaadu billah, cadaab buu galayaa. Ya bilaa shak, cala tuul wuxuu galayaa cadaabkii. Haddii laakiin qof Ilaahay khayr la doonay yahay, qof ciribtiisa uu dambe wanaagsan haddii uu yahay, fa in taaba, haddii uu toobad keeno oo Ilaahay waafajiyo, iimaankii laga qaaday Ilaahay uu u soo celiyo, taaba Allahu calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Laakiin weli garanti uma haysatid, damaan uma haysatid inuu Ilaahay ku waafajin doono towbada. In laga aqbalo waa nimco Ilaahay towbadda, in lagu waafajiyo aad la imaadid oo aad wadadeediiba qabsatid ood ku soo dhacdidna waa nicmo kale. Wixii oo dhan damaan uma haysatid. Hay, marka nafsadaada ha ku khamaarin, noloshaada ha ku khamaarin, xayaatadaada iyo jirkaaga ha ku khamaarin, ha ku cayaarin mustaqbalkaaga. Wa in maata, haddii uu sidaa ku dhinto, dakhala annaar, fa in taaba taaba Allahu calayhi. Hay, fiiri, saddex jeer buu Ilaahay ku celcelinayaa. Ninkan waa laga toobad aqbalay, ma uunan dhimanin, toobadii baa laga aqbalay, markaasuu mar kale ku laabtay. Haddana hadduu cabo khamri oo uu ku wareero, 40 cisho lagama aqbalayo. Haddii uu sida salaad lagama aqbalayo. Haddii sidaa uu ku dhinto, cadaab buu gelayaa. Haddii laakiin Ilaahay waafajiyo oo uu u toobad keeno, toobad hadduu Ilaahay waafajiyo, haddana waxa weeyaan Ilaahay wuu ka aqbalaya. Waa mar labaad. Mar saddexaad waa ka haddana ninkii. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Istihzaa, ciyaar intaa leeg miyaad aragteen oo addoon daciif oo miskiin ah yaa uu ku ciyaarayo Ilaahii abuuray, khaaliqa ahaa, casiiska ahaa, qaadirka ahaa oo ahaa? Ma weligiin ma aragteen? Ilahay baa idinku dhaariye. Ya haddana haddii uu cabo khamri, waa mar saddexaad. Ogow dulqaadka Ilaahay, fiiri xaliim inuu Ilaahay yahay, cafis badan yahay. Haddana haddii uu cabo oo uu ku wareero, waa mar saddexaad, Ilaahay salaad ka aqbali maayo 40 cisho. Haddii uu sidaa ku dhinto, cadaab buu gelayaa. Haddii uu mar saddexaad soo laabto, Ilaahay uu waafajiyo towbadii, haddana Ilaahay waa ka aqbalaya. Saddex jeer weeyaan. La soco, in Allaha yumhil walaa yuhmil. Yani ku sirin cafiskan iyo dhaafistan, dulqaadkan Alle yaanay ku sirin. In badanoo walaalaheynay sirtay, annagoo dhan bayna sirtaa, yah oo aan u malaynaynaa annagoo adduun qasayna, annagoo jirkeeni qurunka buuxinayna, Ibliiska la shaqaynayna, addoommo u noqonay, Ilaahay ka fogaanay subxaanahu watacaala, rasuulkiisii sal alla ly slm ka fogaanay, islaamkii gadaal ka tuurnay oo ummaddii naga baxsan laadahay, af iyo adin laynay, ubadkii agoommo ka dhignay, islaamihii garooba ka dhignay, dhulkii burburinay oo baabi'inay, dadkii qixinay. Haddana waxaan u malaynaynaa sidaa inaan Ilaahay ugu dhowaanayna, inuu Ilaahay sidaa nugu jecel yahay. Maxaa wacay? Hadduusan Ilaahay raalli ka ahayn, wuuna qaban lahaa. Ya qaar baa laga yaabaa inay ku fikirayaan, laakiin yaanay ku sirin. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay waa shadiid lciqaab, Ilaahay dadku wuu u kortaa. Ina Allaha yumhil walaa yuhmil. Ilaahay wuu kuu sugayaa, wuu kuu sugayaa. Soo ma aragtid markii hore inuu ku dhaafay oo uu haddana toobadii ku siiyey? Mar labaadaad ku laabatay, wuu kuu sugay bal inaad soo laabatid, waad soo laabatay. Mar saddexaad baad ku noqotay, Wuu kuu sugay, kumuunan qabanin. Saddexaad baad ku laabatay. Wuxuu ha socoto un ma aha, waa kanaa markii afraad. Wuxuu leeyahay wa in caada, haddii uu ku laabto addoonkan saddexda jeer aan cafiyey, yaa haddii uu fikiri waayo oo uu ku noqnoqdo oo uu addict ku noqdo, mudmin ku noqdo, wa in caada kaana xaqan cala Allahi, Ilaahay korkiisa waxaa xaq ku ah. Xalin waynu soo marnay xadiis lamida. Ilaahay korkii waxaa xaq ku ah an yusqiyahu min radgati alkhabaal, inuu ka waraabiyo radgat alkhabaal, ruuxan xun ee nacaska ah, ya laga roonaha ah, ee jirkiisii duleynaya, ka buuxinaya qurunka, ka buuxinaya ba'a rijsiga, oo ka buuxinaya sunta, ka buuxinaya, ee jirkiisii ku ciyaaraya, ammaanadii Ilaahay sidaa ku dayacaya. Mar allaala markuu dayaca haddana wareerinaya, dhulkii fasahaad ugu dhaqaaqaya, oo waalidkii aan ixtiraamaynin, macalimiintiisii, bii'adiisii, dadkiisii, bal ehelkiisii, ciyaalkiisii. Laga yaabay xataa inuu balkoonayaasha kasoo tuuro ilmihiisii, naagtiisii u gowraco ama baangad uu la dhaca, laga yaabo inuu isdilo isaga xataa ay u dhowdahay. Ya waxa kan Ilaahay muxuu ku falayaa kaasoo kale nacaska ah? Muxuu ku falayaa kaasoo kale halka u dambaysaa ee caqligiisii ixtiraami waayey? Ilaahay baa ka jaazinaya. Axaadiistan oo kale wallahi markaan maqlo siduu Ilaahay dhaalimiinta nafsadoodii dulmay, bilaadkii dulmay, jirkoodii dulmay, ehelkoodii dulmay, bii'adoodii dulmay, dalkoodii dulmay, Ilaahay markuu ka aarsanayo, yaa in badan intuu usoo dulqaatay, Ilaahay markuu ka aarsanayo, wallahi wax lagu farxa weeyaan, wax aad iyo aad loogu farxa weeyaan. Maxaa wacay? Ilaahay qof ka jecel addoommadiisa ma laha. Hay, mar haddaad aragtaan Ilaahay qof uu cadaabayo, waa qof xayawaankana kasii liito weeyaan. Qof loo naxa ma aha, qof loo naxariista ma aha, bal qof duca xataa loo dalba ma aha, wax lagu daala ma aha. Waa kuwii la yiri ka taga, rasuulka la yiri sala Allahu alay wasalam, kuwan waxba anfici mayaan, kumana soo rumaynayaane, faraha ka qaad. Halka u dambaysa waa la yaqaanaaye, ashqiyo dhurdarsan weeyaane. Walaalayaal, haddii uu ku laabto Ilaahay waxaa korkiisa ah inuu ka waraabiyo radqat alkhabaal. Markaasay yidhaahdeen saxaabadii, qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa radqat lkhabaal? Radqat lkhabaalkan laga waraabinaya caasigan waa maxay? Qaala cusaaratu ahli nnaar. Ya waa carunkii, sadiidkii, qurunkii, gubnoodkii iyo gamaarkii, maashii iyo malaxdii, uustii iyo saxaradii, kaadidii iyo qurunkii laga miirayay weeyaan ahlu naarka ah. Markay waashaan oy gubtaan oy gamaaraan, wixii xumaa ee kasoo daadanayay ee mililka ahaa ee urka badnaa ee kharaara oo kululaa ayaa inta lasoo miira uurkiisa laga buuxinayaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Allahu akbar. Ya aljazaau min jinsi alcamal. Adduunku wixii aad ku tacabeeshay, waktigaaga aad ku dhumisay, ee aad jirkaagii amaanadii Ilaahay aad ka buuxisay, aad ku dayacday, maalinka qiyaamaha abaalkeeda sidaa weeyaan. Haddii aad xalaal ku buuxin lahayd, haddii aad wax wanaagsan ku buuxin lahayd, aakhira waxaa laga buuxin lahaa webigii khamriga, webigii maaragtaye biyaha, webigii malabka, webigii caanaha, webigii biyaha ayaa laga buuxin lahaa, soo maha? Laakiin sun baad kasoo buuxisay, soo carunka ahlu naarka in laga buuxiyo weeyaan aakhiro. Adiga marka ku talagal kaagan isoo fiirinaya ee sigaarka sita ee qaadka ilkuhu ka baabi'iyeen, ay ka madoobeeyeen, ay ka maaragtaa ka balooliyeen, kaa talada waalidkii diiday, talada macalimiintii, talada culimadii, taladii asxaabtii, ehelkiisii ka fogaaday, ee sunta dhuuqaya, xerxiraya gacmaha, isturqaya, iska buuxinaya, maaragtayay sunta ka buuxinaya jirkiisa, kaa bahasha dhuuqaya, kaa balaayada dhuuqaya, kaa cabaya khamriga, kaa kalaabyada aanan ka bixin ee ibliiska xeradiisa galow, waxaad ogaataa haddaadan maanta waad nooshahay Ilaahay usoo laabanin, halka ku dambaysa qiyaamaha in ay noqon doonto radqat alkhabaal, walciyaadu billahi, in laga buuxiyo uurkaaga oo halkaa lagaa waraabiyo. Wallahi taag uma haysaan, wax xunoo tabar daran baa tihiin, awood uma lihidin, cadaab Ilaahayna looma adkaysan kara. Aad baan idin jeclahay, walaalahii iyo wiilashay iyo saaxiibaday baa tihiin, waalidkay baa tihiin. Usoo laabta Ilaahay, iska dhaafo waxa aad dhuuqaysaan, iska dhaafo waxaad cunaysaan, iska dhaafo sunta aad jirkiina ka buuxinaysaan, iska dhaafo maandooriyaasha, mukhadaraadka ka fogaada. Ayib, walaalayaal, qaar baa dadku waxay dhahayaan Maya walaalo, qaadka ma aha maandooriyaha ka mid ma aha. Qaadka haddaan hal marduuf iyo laba cab cuno, waxa weeyaan waa nin firfircoon fax ayaan noqonayaa. Laakiin keliya markaan dee iska badiyo oo aan muddo fadhiyo oo aan jawaan caleentaas markaan cuno, markaasaa laga yaabaa xoogaha inaan, ma aragtaye, isdhex yaaco oo aan, maaragtaye, maasadu itaabato. Markaasaa laga yaabaa, waa laga yaabaa, laakiin intaas ma cunayo. War waxaan intiisa badan soo ku wareeri maysid, soo caqligaagii doorin maayo, soo ku waalan maysid. Kiisa yarna waa xaaraan. Ya wixiisa, yani alaabahan maandooriyaalka intiisa badan hadday ku wareerinayso, intiisa yarna waa xaaraan, yaanay ku wareerinine. Yah, soo ma ahayn maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam? Ya kiisa badan haddii uu shaygan ku wareerinayo, kiisa yarna ka fogow, waa xaaraan, waa xaaraane ka fogow. Walaalayaal, waad ogsoontihiin caqliga inuu yahay, dhalinyaradan khaasatan la hadlayaaye, inuu caqliga yahay shayga ugu qaalisan ee insaanka Ilaahay uu ugu deeqay. Caqliga waa wax aanu uga duwannahay xayawaanka, aan uga duwannahay xoolaha, aan uga duwannahay lo'da, geela, ariga, aan uga duwannahay dameeraha, aan uga duwannahay eeyaha, aan uga duwannahay jiirka, quraanjada aan uga duwannahay weeyaan. Caqligaasaa Ilaahay nagu karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay ma aha midabkan iyo dherarkan iyo lugahan ku taagannahay iyo ma aha wuxuu nagu siiyey. Waxaan ku helnay ee qurxinaya qofka uu ku qurxoon yahay waa caqli weeyaan. Dayaxa haddaad u eg tahay aadan caqli lahayn, xoolahaad ka liidataa, nin xun baa tahay. Ya xoolaha waad ka liidataa. Caqliga isagaa marka aan ku karaamaysannahay waa kan nalaga xisaabinaya ee keenaya in Ilaahay takaaliif uuna saaro, waajibaad inuuna saaro, waxyaabo waaweyn inuu Ilaahay nagu cusleeyo. Waxa keenay waa caqligaa, caqligii takaaliifta Ilaahay uu nagu saaray, waajibaadku nagu saaray, uu ragga nooga dhigay. Dee haddii aan dedno oo aan gacmaheena ku dedno, ka warrama, xoolahaan la mid noqonaynaa. Astaqfir Allah alcadiim. Bal xoolaha waa kasii duwanaanaynaa, waa kasii liidanaynaa annaga. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka uu ku leeyahay, kuwa caqligooda bedelay, caqligooda daboolay, ku daboolay mukhadaraadka iyo maandooryaalka, qaadka iyo sigaarka, xashiishka, afyoonka, maaryoonka, balaayada ku daboolay, ulaa'ika kalancaami bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwaas waa xayawaankoo kale. Caqligii ayay iska qaadeen, caqli la-aantii bay xayawaankii ugala mid noqdeen. Yah, bal hum adal, bal waa kasii liitaan. Maxaa wacay? Caqli baa u hormaray, way iska qaadeen, takaaliiftiyaa la saaray. Xoolaha takaaliif lama saarin, caqlina ma hayaan, culayskiina waa saaran yahay. Xoolaha caqliga unbaa laga qaaday, takaaliif lama saarin. Soo adiga qalinkaa kugu socday la soco, waxna laga aqbali maayo. Maanta waad cabbaysaa, beri waad isduraysaa, beri dambe waad dhuuqaysaa, weligaa waad marqaansan tahay. Subax walbaa 40 cisho, mar walbo aad dhuuqdido aad marqaantid, 40 cisho salaad lagaa aqbali maayo. Sidaasaad ku soconaysaa, waad dhimanaysaa. Aakhiro markaad tagtidna la soco, aakhiriyanay kula dheeraanin. Maalinkaad dhimatid, hadda waktigan aad hor fadhidid, yaa damaan ku siiyey in aad ka kacaysid fadhigan? Yah, adiga isu eegaya gabadhaadan, hooyadan, haa, adiga lafsadaada weeyaan, ha fiirin gabadha kale, adigan kula hadlayaaye. Damaan ma u haysaa hortayda inaad ka kacaysid oo aad muxaadaradan, xalaqadan dhamaysanaysid? Abadan, abadan. Walaa anigaanan damaan u haynin oo aanan garanti u haynin inaan idin dhamayn doono xalaqadan qayladhaan mukhadaraadka. Abadan. Ilaahay ayaa gacmaha ku haya ajasha, waktiga doonana wuu oofsadaa. Almawtu ya'tii bagtatan waalqabru sunduuqu lcamal. Bal fiir, sikadiisuu kugu imaanayaa. Allah, hebel baa dhintay, hebelkee oo hebel hadduuba ila fadhiye, hebel hadduu ila hadlaye, hebelka hadda aan soo kala tagnay oo aan waddada ku kala leexanay oo suu ku dhintay, hebel hadduu belooni sii watay.
War ajasha waxa weeyaan qofka damaan ma aha, mar walbaad dhiman karaysaa. Marka waa inaad diyaar garowdaa, aad ka fogaataa waxyaabaha Ilaahay uusan raalliga ka ahayn. Waa inaad ka fogaataa oo aad ka carartaa daa'iman. Waxa Ilaahay raalli gelinayo waa inaad ku dadaashaa. Waxa nafsadaada badbaado u ah adduuni aakhiro waa inaad ku dadaashaa daa'iman. Garanti uma haysaan. Marka almowtu yaati baghtatan ha, walqabru sunduuqu lcamal. Haddaad dhimanaysaa, haddaad dhimatidna wixii aad noloshaada soo haysay ee aad soo qabanaysay oo hadal iyo ficil ahaa waagii aad qaan gaadhay ilaa maanto aad 80 90 sano jirtid, wixii aad soo qabanaysay waxa weeyaan qabrigaa sanduuq u ah. Halkaas kuma faaruqayaan, halkaasay kula galayaan. Marba hadday halkaa kula galayaan oo uusan ku faaruqaynin oo maalinka qiyaamahana kula soo baxaya, lagaa xisaabinaya oo maxkamad lagula keenaya, wax wanaagsan maad ka dhigtid, wax ciqaab aad ku mudatid ha ka dhigin. Nafsadaada ilaali, jirkaaga ilaali, daciif baa tahay, u soo laaba Ilaahay ayaan idin leenahay, ayaan ku leeyahay. Mukhadaraadki maandooriyaashana iska dhaaf, walaalayaal. Ayib, Anas ibnu Malik radia allahu canhu, wiilkaa fariidka ah, wuxuu leeyahay: xurimat alkhamru. Wuxuu ka warramayaa xaaladii Carabta ku sugnaayeen markii khamriga laga xarimayey. Fahal antum muntahuun, aayaddii ugu dambeysay. Dhowr heer bay soo martay taxriimkii khamrige. Markii la xarimayey in yar in yar baa looga xarimaye. Aayaddii ugu dambeysay markii la soo dejiyey ee totally la xarimay khamriga, xaaladii Carabta ku sugnaayeen iyo khamrigan la xarimay halkii agtooda iyo qiimigii ay ku lahaa halkii uu ka joogay ayuu inoo sheegayaa Anas ibnu Malik. Waxaan usoo qaatay waxa weeyaan hadalka Anas radia allahu canhum. Dad baa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Wallaahi si walba waan isugu dayay inaan qaadka iska dhaafo, in aan sigaarka isaga dhaafo, inaan maandooriyaha xashiishka iska daayo, laakiin waa kari waayey. Ya muddaan dhuuqayey, muddaan cabayey, in badan baan kusoo dhex jiray, waan qabatimay, iskama dhaafi kari," inaad dhahdid baa laga yaabaa. Ya soo ma waa iska dhaafi kartaa. Iskama dhaafi kari waxa la yidhaahda totally maba jirtaba. War waxaan sooma aadan bilaabin, ma ku dhalatay? Soo waxaad bilowday maaha, waad iska dayin kartaa. Laakiin muxuu kaa rabaa? Xoogaha juhdi ayuu kaa rabaa, iimaan buu kaa rabaa, inaad caziimaa lagaa rabaa, inaad qaadatid go'aan sax ah ayaa lagaa rabaa. Ya waa arki doonaa fama alcilaaj. Laakiin hadda Anas wuxuu ina leeyahay: xurimat alkhamru walam yakun lilcarabi cayshun acjaba minha. Waxaa la xarimay khamriga iyadoo Carabi aanay haysanin wax uga wanaagsan, wax ay ka jecel yihiin. Iyagoo ayan Carabi haysanin ayaa khamriga la xarimay. Adigu waxaad ugu jeceshahay daroogada miya? Abadan, maya. Edab darro unbaad u isticmaashaa, ya faakihaysi unbaad u isticmaashaa, markay ku qabato unbaad xusuusataa oo aad aadaa, sawmaa? Asxaabtii xumeed ee ashraarta ahayd markaad aragtid unbaad xusuusataa oo ay kugu qalqaaliyaan, sawmaa? Ay inta kale ma isticmaashid. Reerka markaa la joogtid waad ilowdaa, masaajidada markaa ku jirtid waa ilowdaa, muxaadaraadkan oo kale markaad ku jirtid waa ilowdaa. Laakiin markaad asxaabtii xumeydee waxaan ku baray xeradii Ibliiska markaad u dhowaatid ee agagaarkeeda aad u dhowaatid unbaad xusuusataa. Ya noloshaada uguma qaalisana, waxa keliya aad ku jeceshahayna ma aha. Laakiin Anas wuxuu leeyahay, ya waxaa la xarimay khamrigoona laga xarimay iyadoo Carabi aanay haysanin ceesh ka qiimi badan oo ka wanaagsan. Ayib, haye, wamaa xurima calayhim shayun ashadda min alkhamr. Shay Carab Ilaahay kama xarimin uga daran khamriga. Qaadka waa iska dayn kartaa. Marka qaadka noloshaada uguma qiimi badnaa. Waxyaabo badan oo ka waaweyn baad daysay oo kaaga qiimi badan. Salaadaasaa kaaga qiimi badan oo aad ka fogaatay. Yah, mas-uuliyaddii reerkaagaa kaaga qiimi badan oo aad ka fogaatay oo maalinka qiyaamaha lagu weydiinaya. Shaqadaadii aad casiiska ku ahayd baad uga tagtay khamri, ya soo maha, oo aad wax ku qabsan laadahay. 24 saacaad halkaa dhowcelo yar yar iyo aad ku geerishtaa oo aad ma aragtaaye, yah, quutul awliya halkaasaad ku cuntaa, soo maaha? Xeradaas shayaadiinta arigaasaad cawska la cuntaa oo rheumatism kugu dhacday, derbiyadaasa dhiqlihii baa ku galay, ilkihii jirkaagii baad ku ciyaartay.
Ay, wax badan oo ka wanaagsan baa jira oo aad dhaaftay oo aad nafsadaada u hurtay baa jira. Ay, waad iska dhaafi kartaa. Caleentaas uguma qiimi badna. Sigaarka uraayo, tubaakada ee kaadada ibliiska la sheegay inay ka baxday, maaragta oo u waraabiyo, ya maalin walba ku kaadiyaa baa la yidhahdaa. Beeraha uu ka baxa, ma aragtaa, waxyaabahan kaadadiisay ku baxdaa. Waa xoolo shaydaan, isagaa abuurta, isagaa waraabsada. Ay, marka walaalayaal, ibliiskan aad arkaysaan Ilaahay in badan buu nooga digay. Ilaa iyo xalay waxaan soo akrinayna saasay ahayn: rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Isaga fogaada. War waa camal shaytaan, waa xoolihii ibliiska, ka fogaada. Ninka maandooriyaha isticmaala, mukhadaraadka isticmaala, haddii uu dhinto Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo caabidi wathan ah, ka caabidi wathan, nin caabudaya sanam, kaa lo'da caabudaye, dhagxaanta caabudaye, geedaha caabudaye, wax walbaba caabudaye, Ilaahay ka fogaade, shayaadiinta caabudaye, ya kaasaad la mid noqonaysaa. Ibliiska iska ilaali. Ibliiskan daa'imana looga digaya waa ibliis aana faaruqin, waa ibliis dhaar ku maray kumanaan sano hortood. Ilaahay u dhaartay oo ugu dhaartay: ninkan aad iiga soo saartay dartii jannadii, waxaad ogaataa ilmihiisa inaan dabageli doono, aan nolosha ka ridi doono, tareenka ka ridi doono, aan khadka ka saari doono, cadaabka ma aragtaaye aan ku wada ururin doono. Hay, yani waxay samaynayaan ay cadaab ku mudanayaan. Hay, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Wuu idin arkaa ibliiska, oo wuxuu idinka arkaa meel isaga iyo ilmihiisa ama dhashiisa ama shaqaalihiisa meel idinku aydan ka arkin. Hay, iska ilaaliya. Iska imisuu ilmiheena ku ciyaaray, imisuu nolosheena ku ciyaaray, imisuu dhulkeeni ku ciyaaray. War miyaynaan ka digtoonaanaynin? Ilaahay baa dhahaya: fahal antum muntahuun. War miyaydan ka haraynin? Ya xalaqadeena xigta haddii Ilaahay idmo waxaan ka dhiganaynaa, hadduu Ilaahay idmo, habeen dambe asbaabta keenta, ya asbaabta keenta inuu qofka mukhadaraadka isticmaalo, asbaabta ku kaliftay, waxyaabaha ku kalifay wiilasheenna ama gabdhaheenna, ya addoomaha Ilaahay, dadkeenii Soomaaliyeed ee aynu rabnay inay waddanka xoog u noqdaan, inay diinta adeego u noqdaan, islaamka inay fidiyaan, in aanu ku faanno, ya inay maanta isticmaalaan xoolaha shaydaanka, inay maanta shayaadiinta la shaqeeyaan, inay xafiiska ibliiska ka shaqeeyaan, inay khaadimidii gacanyaro u noqdaan, in ay maaragtaaye ya iyagoo kale noqdaan. Waxaa ku kalifay, asbaabta keentay ayaa habeen dambe ka hadli doonaa. Kadibna habeenkeeda xiga waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay nafsada nagu simo, fama alcilaaj. Arrinkii waa dhacay, daawadu waa maxay? Yaan loo kala maqnaanin intii aynu intaa ka gaarayno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay waan kusoo gabagabaynayaa: hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لننطلق لننطلق
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاءه الإله